Wallaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh. Marka hore nabigeena suban aan ku salino, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan idiin wadaa quraac yar ama casho ama qado, wax alle waxaa rabtid ka dhigo. Waa cunto oo full ah oo iswadato. Marka waxaan sameynayaa insha Allah, marka hore dukaanaan jarjarayaa. Sida loo sameynayo step by stepna waa idin tusi doonaa insha Allah. Tuuna iyo qudaar kale intaa jirto. Alaabtaa markii waa horta alaabtaa la jarjaraa, waa la dubaa, laba qeybaa laga dhigaa. Sida bashameelkii loo sameynaaba, sida basta makaroonada oo alfornada loo sameynayaa. Qeyba hoos la dhigayaa. Qeybta hoos markii la dhigo kadibna qudaartii iyo muxuu ahay tuunadii ama malaygii gasacdiisna oo laisku soo qasay lagu shubayaa, qudaarta kalea korka loogu shubayaa. Kadibna sauce oo aan isla sameyn doono ani adinkaba, oo sida sooska bashameelka ah ama sooska makaroonada alfoornada lagu kariyo loo kariyaa lagu shubayaa, iyo jubna mozzarella iyo alaab alaab waxyaabo badan aan soo wadaa. Marka ila socda asxaabay. Marka horena fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka isaar, waa codsi. Hadduu video ku cajabin, like isaar. Haddana howsha aan bilaabno insha Allah. Kan waxa waaye, waxaan aqaanaa baydinjaan. Baydinjaan oo kasaa kolley Soomaali ugu yaala malaynaa, laakiin magac loo yaqaano makasay hadda. Marka saana loo jarjaraya asaga oo dhanba sida uu yahay, warwareeg ayaan u jarayaa. Baradhadana sidaas oo kaleenta warwareeg ayaan u jarayaa. Tan baradha waan soo fiiqay oo aan soo nadiifsaday. Marka saa waa soo jarjarayaa. Isku soo noqosho wacan asxaabteeda. Marka kaas waa soo jarjaray asiga dhanba, muxuu ahay, si isla eg ayaan u jarjaray, kalama waaweyneynin, waa ujeediin. Markaad waa dubaynaa. Saliidda dabka ii saaran, hal xab ayaan kusoo baroobeeyey. Haddana saliiddan ku shubaynaa, ila socda. Haddana waan kusoo shubayaa. Intaas ayaan kusoo riday. Marka marba dhinaca u gudinayaa. Markuu dhinaca hoos ii guduto, kor haddana u gudinayaa. Waa isla arkeynaa siduu noo noqdo insha Allah. Haddana dhinac kale ayaan u gudinaynaa. Inuu aad u guduto mala rabo. Haddii aad dabka loogu dhaafo, wuxuu noqonayaa wax qalalan. Marka waa ka bixinayaa waxyar kadib markii hoos haddan uga guduto. Soo noqosho aan asxaabteeda. Hadda inta waxaa ii saaran 2 koob oo caano ah iyo waxyar, 2 koob iyo bar caano ah. Beedijaankana qaybtii labaad hadda dubayaa. Inta waxaan ka sameysanayaa sauce caddaan ah oo cad oo aan korka uga shubi doono. Waxaan ku darayaa hadda labada qaando caanaha ah iyo barka, qaando iyo bar, qaando iyo waxyar oo bur ah ayaan ku daray. Marka waa isku soo badbado insha Allah. Waxaan ka rabaa kareema camal inuu noqdo, kareemada cuntada lagu kariyo. Marka kareemada lasoo gadaayo inta ay ka kooban tahay ayaan hadda ka karin rabaa insha Allah. Qofkii u baahan wuu ka faa'iidaysan karaa, oo hataa baasta alforna waa lagu samaysan karaa insha Allah. Marka ha noo soo karkaro. Isku soo noqosho wacan asxaabteyda. Intan waxaa noo saaran beedijaaki qaybtii labaad. Haddana waxaan kusoo shubay baradhadii oo iidan isla sidii aan u jarjaray, weliba qaaran kasoo gubay. Waa kaas, saasaan u jarjaray, warwareeg waa iyadana. Marka hadda bataatiskan ama baradhadan haddaan kusoo shubay, waa kaasa oo saliidda salka u fadhiyaa. Marka uu bislaadana waxaad ku ogaanaysaa asaga dhanba kor uu imaanayaa.
Haddaa aragtid inuu bataatiskii ama baradhadii kor timid, saliid kasoo kor martay oo intay iskugu imaatay, ogow bataatiska markaas uu bisil yahay. Laakiin intuu saas u hooseeyo uu gudaha ku jiro waa cayriin. Ila socda asxaabteyda, saas u ogaada insha Allah. Waxaan ku darsaday caano hal koob ah iyo hal qaando oo bur ah. Marka caanaha waxaan sameeyey baaquli gooni ah ayaan iskula qastay iyo burka intaan kusoo qastay. Haddii burka si toos inta ugu shubtid, wuxuu kaa noqonayaa asaga dhanbo kuuskuusuu noqonayaa. Haddaa rabtid uu kaa jilcanaado oo rabtid inaad mar banaanka inaad bur ku darsatid, banaanka ku qas, biyo qabow ku qas, kadib kusoo darso. Haddii kale wuxuu noqonayaa asaga dhanba burlaqan uu noqonayaa. Marka anuu igu yaraada sooska, waxaan ku darsaday hal qaando oo bur ah iyo hal koob oo caano ah oo aan isku soo qaso, banaanka aan kusoo qasay, aan inta kusoo darsaday. Marka asxaabtay saas ogaada insha Allah. Waxaan kusoo daray jab yar oo maaji ah. Subag haddaa haystid hal qaandaa ku darsan kartaa, macaan kuu saaidinayaa. Muxuu ahay, waxaa kaloo ku dari kartaa jubno ama cheese ku dari kartaa, qashtaa ku dari kartaa, waxaa ku darsan kartaa, macaan kuu saaidinayaa. Marka hadda anigu ii bislaaday, waa kaas, waa ujeediin sida aan ka rabana waa taas. Wax yaroo milixaan kusoo daray iyo jab maaji ah. Ila socda asxaabteyda sharafta leh. Waa kaas asxaabay, bataatiskii ama baradhadii kor iskugu yimid. Waa kaas meeshaas uu heehaabo, waa ujeediin, kor ayuu yimid. Marka baa ka bixinaynaa. Saas markuu yahay oo aragtid inuu inta imaaday, waa bisil yahay, ka baxso haddii Ilaahay idmo. Hadda waa ka bixinaynaa. Waa kaas asxaabteyda, beedijaankii aan soo dubaan saxanka u hormariyey. Marka hore asaan saxanka ku shubay. Inta waxaan kusoo diyaarsaday tuuna ama malay oo aan milix iyo xawaaji kala duwan aan kusoo shushubtay, sida paprika iyo basal shiidan iyo tuun shiidan iyo xawaaji mushakal ah ayaan kusoo shubtay. Inta waxaan soo diyaarsaday yaanyo iyo barbarooni iyo basal. Haddaa rabtidna halahan waa isku dalaci kartaa, yaanyada iyo barbarooniga iyo basasha iyo tuunada waa isku dalaci kartaa iyagoo oo suuga ahaan ah aan inta ku shubi kartaa. Laakiin aan hadda howl fududaysan ka dhiganayaa, macna malasas ayaan ugu shubanayaa. Yaanyadana saas ayaan soo jarjaray. Basashii waa taas, way isku huureysaa, iyada isku bislaanayso. Marka saas ayaan ugu shushubayaa kulligiis. Saas ayaa iskula sisimayaa. Alaabtan Ramadaankii oo kale xataa way fiican tahay haddii afur laga dhigto oo ceesh loo sameysto. Ceeshaa lagu cuni karaa alaabtan ama rooti aa lagu cunaa. Marka maasha Allah, waa kaas, waa kusoo wada shushubay. Waxaa kaloo ku shubayaa wax yar oo khudaartii haray. Waa kaas quruxda badan. Ee hadda bataatiskii haddana korka kasoo saarayaa. Marka hore horta khudaartan aan waxaan u yeelayaa wax yar oo xawaajiyaal ah, maxaa yeelay waa mashquulay, raali noqda. Waxaan ku darsanayaa hadda wax yar oo paprika ayaan ugu shushubayaa عشان dhadhanka. Wax yar oo milixna korka ugu shubayaa, wax yar oo tuun ah, maxaa yeele waxaan foornada la gelinayaa, way isku sii bislaanayaan, kaala arag isku sii noqonayaan. Haddaa rabtidna yaanyada iyo tuunada iyo qudaarta waa isku dalacan kartaa. Marka wax yar oo milix ayay dhiman. Marka hadda wax yar oo milix ah. Waa isku celinayaa si gudaha muxuu ahay sooska uusan u dhaafin. Haddana korka waxaan kasoo saarayaa baradhadii.
Saasaan ugu safayaa. Horta marka hore waxaa idinka iloobay intaan ku safin inaan gudaha u geliyo wax yar oo mozzarella ah, jubna mozzarella ah ama cheeseka mozzarellada ah. Hadda qaybtii kale oo bataatiskan kusoo safayaa, saasaan ugu soo safayaa. Soo noqosho wacan asxaabteyda. Hal xab beedijaan ii dhuntay waay kan, macno ma lahan. Marka hadda kusoo safayaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kaas asxaabay, bataatiskii korkan kasoo saaray. Kadib waxaan ku shubanayaa mozzarelladii. Marka waxaan soo qaadaya hadda sooskii aan sameeyey, korkaan ugu sii shubayaa. Haddana waxaan ku shubanayaa sooskii aan soo kariyey. Maasha Allah, cuntadan waa cuntooyinka muxuu ahay aan ugu jecelnahay. Qofkii bartana maba ka daalayabo. Macaan iyo dhadhanaan iyo kaale arag waaye isaga oo dhan. Qadana waa ka dhigi kartaa, casho waa ka dhigi kartaa, quraac waa ka dhigi kartaa, inkastoo quraacda ku fiicneen oo culus tahay. Qofka markuu soo kacana wax badan mase sameyn karo. Marka qada iyo casho ku fiican tahay, iyo Ramadaankii oo kale qofkii ka faa'iideysanayo. Marka isku soo noqosho waxaan asxaabteyda foornadan gelinayaa, qaybta kore oo kaliya u shidayaa. Isku soo noqosho wacan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabteena waa taas. Markii ay foornada kasoo baxday, saas ayay kusoo baxday. Haddana waa isla jaraynaa, gudaheeda ayaan arkaynaa, waan dhadhaminaynaa insha Allah. Bismillah. Waa kaas, maasha Allah, saas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Dhadhankiisana haddaan dhadhaminaynaa. Kaas wab idiida maxaa waay kana kusoo qabsaday yaanyadii macal bataatiski macal alaabtii kore. Bismillah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga isku iloobi gaaray. Bariis xataa waa ku cuni kartaa haddaa rabtid. Bariisaa ku cunaysaa, bariis cad. Waa kaas, maasha Allah. Aniga isku iloobi gaaray. Maasha Allah, suu u macaan yahay, kaale iska arag waaye. Haddaa rabtidne malayga ama tuunada waa ka dhaafi kartaa, qudaarta kaliya ku samaysan kartaa, maxaa yeele qudaarta kaligeedaaba aada u mac. Marka insha Allah walaalayaal ka faa'iideysta. Marka insha Allah ka faa'iideysta asxaabteeda sharafta leh. Fadlan haddaa ugu cusubtahay subscribe isaar, video hadduu ku cajabin like isaar, asxaabtiina u share garay si uga faa'iideystaan. Marka waa inoo mar kale iyo cashir kale oo cusub. Waxaan idinkaga tegayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama.